Aad baad u mahadsantihiin horta Raadiyo Kulmiye. Runtii arrintaani maalin habeen dhaweyta ka dhacday inay ciidamada dowladda Kenya ee ka mid ah ciidamada AMISOM inay dhibaato u geysteen tuulo ka mid ah tuulada gobolka Gedo hoos timaada, khaasatan degmada Baardheere ee Gaws Quran la yidhaahdo ay u geysteen. Aad iyo aad baan maaragtay taasaan cambaaraynayaa kana xunnahay haddaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, khaasatan aan ahay guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada. Dhibaatadaasoo ay noqotay maalin walba mid soo noqnoqota, runtiina ay tahay 2 sano gudahood inay dhibaato 12 xarun oo ay leedahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud oo ay tahay shirkad ay leedahay, ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dhibaato u geysato ciidamada Kenya ee ka tirsan ciidamada AMISOM, inay u geystaan dhibaato intaa la eg hantida shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaasaan cambaaraynaya kana xunahay.
Waa gartay, xildhibaane, arrintan dhowr jeeray dhacday sida adigu sheegtay. Ma aha markii ugu horeysay ee Kenya ay burburiso xarun shirkadda Hormuud ay leedahay. Dowladda Soomaaliyeedna mar kasta waxay sheegtaa inay cambaaraynayso, cambaareyn keliya ay ku kooban tahay. Maxaa diidayo in arrinta Kenya lagala hadlo oo xukuumaddeeda lagala hadlo oo dowladda Soomaaliyeed jawaab rasmi ay ka bixiso, maadaama dalka iyada ay maamusho?
Horta runtii dowladdan Kenya waxaad moodaa inay waayadan dambe ay caado ka dhigatay in arrimaha Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliyaba inay waayadan dambe colaad ay u qaadayba ay ka muuqata. Runtiina waxaad moodaa dowladda Soomaaliyana inay wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta u dambeysayna way ka hadashay oo si official ay uga hadashay dhacdadii hadda u dambeysay. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, waxaan kuu sheegayaa dowladda Kenya waxay usoo tafaxaydatay oo aad moodaa inay sarwaal dabagaaba usoo xiratay shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iso oo dhibaatayso. Mana aha shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodii bay maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, isheeg ay dhibaato u geysatay oo mar ahayn oo laba ahayn. Inay ciidamo AMISOM ka tirsan inay miino ku xidhaan xarun isgaarsiin oo shacabka Soomaaliyeed ay leedahay, taas horta waxaan u aragnaa arrin maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ay aan aada oga xunnahay inay geystaan ciidamada AMISOM, inay u geystaan dhibaatada intaa leeg hantida shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta shacabka Soomaaliyeed lacagaha ay isticmaalaan waa lacagahani EVC Pluska la yidhaahdo. Deegaankaasina waxaa ku dhaqan dad aad u tiro badan oo runtii ku xiran lacagahani lagu kala maaragtay mobeelada la iskugu xawilo, oo runtii waxaan isleenahayna ay ku yar tahay lacagta nadka ee Soomaaliga isticmaalkiisa, ay u badan tahay lacagtani maaragtay mobeelada u dhexmara dadka lacagaha u dhexmarta ee EVC Pluska la yidhahdo. Runtii marka waxaan isleenahay dowladduna runtii mar horena way ka hadashay, haddana way ka hadashay, oo hadda u dambeysay, saaka u dambeysay, wasaaradda boostada waxay soo saartay, yani go'aankeedii ay ka taagan tahay bay soo saartay.
Laakiin waa un go'aanadii hore mid lamida oo ku saabsan cambaareyn iyo hala baaro, wax dhaafsiisan ma jiraan inta.
Waxaan kuu sheegaa, annaga runtii waayada dambeba waxaad moodaa dowladda Kenya inay sidaa hadda aan kuu sheegayaba inay usoo xaydatay, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay hantidooda difaacan doonaan. Taasaan u sheegayaa Kenya. Waxaan isleenahayna waxay ku xadgudbaysaa derisnimadii iyo walaalnimadii. Waxayse ogaataa nimankaasi askarta ah ee meesha ay kusoo gurtay ee AMISOM ka mid ah inaysan ahayn ciidamo AMISOM. Haddii ilaa yidhahdana sida ugu dhaqsaha badan waxaan rajaynaynaa baarlamaanka marku uu hadda uu furmo oo uu kasoo noqdo fasaxa uu kasoo noqdo, mooshinka ugu horeeya ee baarlamaanku ay ku talagashay inay diyaariyaan waxa weeye ciidamada ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka mid ah kuwa maaragtay AMISOM ee waddanka Soomaaliya gudaheeda ku sugan In ay ka baxaan inaan insha Allahu haddii la yidhahdo taasna inaan ku guulaysano. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed hadday u aragto inay ciidamadeedu ay maaragtay, maxaan ku yidhaha, wallaahi waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay xuduudadooda ku filan yihiin, addoonta xunxunkaana ay ku filan yihiin. Waxaan rabnaa marka inay maalin walba ay dhibaato ka geysato gobolka Gedo, ay colaad u muujiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeedba, marnaba ma qaadanayno. Waxaanan u sheegaynaa runtii, maxaan ku yidhahdaa, qolooyinkan AMISOMna inay iyagu ciidamada hoos yimaadeen AMISOM laba midu waayo, in ciidamada AMISOM laftirkooda ay noqdaan ciidamo ka amar qaata AMISOM ahaan iyo taliyaha AMISOM ka amar qaata inay noqdaan, iyo ciidamo aan ka amar qaadanin inay noqotana. Jawaabtaas waxaan ka sugaynaa haddii ilaa yidhahdona taliyaasha ciidamada AMISOM iyo dowladaha ciidamada ay waddanka ka joogaan baan ka sugaynaa inay arrimahaasi ay maaragtay beri ka yihiin iyo inaysan beri ka ahayn. Taasaan u sheegaynaa. Saas darteed waxaan rabnaa annaga cid u geysatay shacabka Soomaaliyeed, ciidamada kale AMISOM ee joogta ee waddanka jooga, dhibaatada intaa leeg ay u geysteen ciidamada Kenya, cid u geysatay oo dhibaato intaa leeg u geysatay hantida shacabka Soomaaliyeed na ma jirto haba yaraatee. Waxaanse ku baaqayaa in maaragtay banaanbax weynna laga dhigo dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, degmooyinka gobolka Gedo, in banaanbax laga dhigo ayaa iyadana ku baaqaya. Shacabka Soomaaliyeedna ay ka banaanbaxaan arrintaa iyada, ku muujiyaanna maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aragtidooda iyo faragelinta qaawan ee ciidamada AMISOM ka tirsan ee Kenyana inay maaragtay kusoo xadgudbaan waddanka Soomaaliya iyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabkoodii iyo hantidoodiiba ay laynayaan ay ugu geysanayaan, inay ka banaan baxaan saddexda gobol degmooyinkooda, inay dhammaantood ka wada banaan baxaan, macal tuulo macal degma inay ka banaan baxaan insha Allahu hadii la.
Idinku hadda haddii aad tihiin aqalka sare ee baarlamaanka, golaha shacabku waxay sheegeen inay mooshin wadaan. Idinku qayb ma ka tihiin mooshinkaas?
Waxaan ka nahay qayb weyn baan weli ka nahay, qayb weyn baan ka nahay. Waxaanan u sheegaynaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, mooshinkaas haddii Ilaah yidhahdo oo Ilaahay nafta nagu gaarsiiyana, maalinta baarlamaanka la furo Kenya maalintaasaan ogaanaynaa inay lacag maaragtay hanti fara badan oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin oo dhowr milyan oo dollara inay maalin walba maaragtay korkooda ku baabi'iso, ay baabi'iso, oo ateenooyinka iyagu ay lahaydna ay maaragtay, maxaan ku yidhahda, intay kasoo gudubto inay maaragtay kuwii ay shacabka Soomaaliya hantidooda ay baabi'iso. Taas marnaba ma qaadanin haddii Ilaah yidhahdo ma qaadan.